سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 88aad ee Aali Cimraan. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 52aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa waxau inoogu soo tilmaamay aayaadkii aayaddan ka horreeyey Nebiyullaahi Ciisa inuu ahaa mucjiso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu siiyey mucjisooyin tiro badan. Waxaa Nebiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey kitaabkii Alinjiil. Alinjiil waxau ahaa baynu nidhi kitaab adkaar iyo ka warramaya akhlaaqiyaad. Waxau kitaabkaasi kaluu ka warramayey in axkaamtii aad adkayd ee ku taallay Towraad barhkood uu nasakho oo uu keeno xukum ka khafiifnimo badan. Waxaana uu ahaa Bani Israa'iil kitaabka amba distoorka iyo shareecadoodu ay ku dhisnayn kitaabkii Towraad. Sidaa awgeed Nebiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkii uu u soo diray iyo inuu Towraadiyey kitaabka uu ku dhaqmayo Injiilna lagu soo dejiyey wuu sheegay. Haddaba nimankii iyo Bani Israa'iil labay u kala kaceen. Qola waa Yahuud, waxay iyagu taagan yihiin Nebi Ciise waa walad aan si saxa ku dhalan, cali Maryama meel ay ka keentay ma garanayno. Nimankii Nasaaraduna iyaguna darafta kaley tegeen, waxay leeyihiin waxbuu noolaynayaa, wax maqan buu ka warramayaa, wax buka ayuu bogsiinayaa, waxa uu yahay waa Ilaahay amba waa ina Ilaahay bay leeyihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay markii hore laysqabtay Nasaara markay inxiraaftay sii fogaatay waa markii dambe Nebiyullaahi Ciisa Rabbi uu kor yeelay. Laakiin intii hore Yahuud ayaa xag jir ahaa, waxay u arkayeen ilmo aan sax ku dhalan. Waxay Yahuudi u kaalmaysteen boqorradii wasaniyiinta ahayen diinka lahayn ayay u kaalmaysteen sidii Nebi Ciise ay u dili lahaayeen. Ciidamay dul keeneen, gurigiibay ku xayndaabeen, inay dilaan Nebiyullaahi Ciisa bay go'aansadeen. Nebigii Rabbi u soo diray ayaa siday ambiyadii horeba u laayeen, sida Nebiyullaahi Sakariya iyo Nebiyullaahi Yaxya, inay Nebiyullaahi Ciisena dilaan bay dooneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciisa uu badbaadiyey. Wuxuu ku badbaadiyey in uu mu'miniintii isaga fiicnayd ee raacday mid ka mida uu shabihiisii ku riday, isagii u ekaysiiyo, say ragga taariikhda bar tilmaamayaan, amaba waa saa aynu dooranayna eh ninkii basaaska ahaa ee Nebiyullaahi Ciise ku soo hagay ee soo kaxeeyey kuwani gaalada ee Nebi Ciise tusayey ayaa gurigii markuu galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu saaray shabihii Nebiyullaahi Ciise. Ciisoo joogu noqday, isagii bay dileen. Markay isagii dileen, Yahuudi way shakiyeen, dhab ahaan inaanay Nebi Ciise u dilin bay garteen. Sababtoona hadday Nebi Ciise dileen, mee saaxiibkoodii la socday? Hadday saaxiibkoodii la socday kii dhintay uu yahayna, Nebi Ciise mee?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ciise isagaa qaaday, wuu kor yeelay. Ilahay arrintaabuu ka warramayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: falamaa goortii axasa uu ka dareemay Ciisaa Nebi Ciise minhum ayaga kuwan alkufra gaalnimo, gaalnimo markuu ka dareemay inaanay islaamitaan u jeedin, xaqana xaggiisa aanay u soo jeedin, inay dilaanna ay rabaan markuu ka dareemay, qaala wuxuu uhi Nebi Ciise: man waa kuma, man axadkee, man ansaari yaa ii hiilin ila Allah, Ilaahay diinkiisa yaa iigu hiilin, man kuma ayaa ansaarii gargaarahaygaa, hiiliyahaygaa, ila Allah, Ilaahay dacwadiisa iyo diinkiisa axadka iigu gargaari waayo, ninka i raacaya i rumaynaya ee diinta ila hirgelinaya waa kuma buuri. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna, kuwii doorka ahaa, kuwii Nebiyullaahi Ciisa iyo Ilaahayba ay doorteen, waa khaasatuhu wa safwatuh xawaariyiintu, Ilaahay kuwii uu doortay, kuwii Ilaahay u go'ay, waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullah, Ilaahay hiiliyayaashiisa iyo gargaaraha diinka Ilaahay annaga ah. Aamanaa rumaynay billaah, Ilaahay waan rumaynay. Washhad, waxaad marag nooga noqotaa Ciise, biannaa annagu muslimuun, kuwa islaamay oo isdhiibay oo kuu hoggaansan oo ku oggol inaan nahay. Alxawaariyuun waxaa leeyahay nimankii dharka cadcaddaa, astaantii ay qaadan jireen bahaa dhar cadcad, waxaanay ahaayeen alxawaariyuun kuwii khaaska u ahaa ee doorka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay. Kuwan ayaa waxay ahayn: naxnu ansaarullah, Ilaahay gargaarihiisii baa nahay, Ilaahay baanu hiilimaad u nahay, diintaan u gargaaraynaa. Aamanaa billaah, Ilaah waan rumaynay, xaqiisana waan rumaynay. Washhad qirna biannaa annagu muslimuun, kuwa muslimiina inaan nahay oo kuu gargaaray oo kuu diyaara, marag nooga noqo Ciise. Ilaah bay baryeen: rabbanaa, Rabbigayow, Allahana abuurteena lahow, aamanaa rumaynay bimaa kitaabkii ansalta aad soo dejisay waan rumayno Injiila, watabacnaa raacnay alrasuula, rasuulkii iyo ergeygii aad noo soo dirto Nebi Ciise ana rabbow waan raacnay, ee faktubnaa na qor maca ashaahidiin, kuwa makhraatiyada ah ee qiraya waxdaaniyadaada, keliyaanshahaaga qiraya, rasuulkaagan inuu run yahay, Ilaahuw kuwaa nagu dar. Inta maragga ah ee xaqan xaqnimo u arkaysa ee sidaa ku marakacaysa, Ilaahu nagu dar bay yidhaahdeen. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamakaruu, way shirqooleen, way hagarsadeen, Nebi Ciise inay dilaan bay ku xadhig maleegeen. Wamakara Allaahu, Ilaahayna iyagiibuu shirqoolay, uu hagarsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyagu xumaantii ay u socdeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaalmariyey. Waxay doonayeen inay Nebi Ciise dilaan, Ilaahay Nebi Ciise uu kor yeelay. Koodii inkaarta qabay ee soo hagayeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaa'inkiibuu ku salliday inay mididii lagu waday Nebiyullaahi Ciisa isaga ay ku dhacdo. Wamakaruu, way shirqooleen, way hagarsadeen say u dili laayeen Nebi Ciise. Wamakar Allah, Ilaahayna iyagiibuu hagarsaduu shirqoolay aw dabin iyo xadhig u maleegay si uu sharkooda uga badbaadiyo Nebi Ciise, koodiina wuu ku riday. Wallaahu Allah khayru lmaakiriin, inta wax maamusha kan ugu khayrka badan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah khayru lmaakiriin, inta markay doonto inay hagarsato wax dhibto, axadka ugu awoodda badan leh, ugu dooroone, ugu mudani Allah subxaanahu wa tacaala weeye. Waxaan fahmaynaa laba qof uun aduu ka qiyaas qaado. Labadaa qof mid wuxuu og yahay ninkani wixii uu ku shirqoolayey iyo siduu doonayey inuu u dilo iyo habkii uu ku qabanayey iyo saacaddii uu ka dhigtay iyo wixii uu adeegsanayey, wixii oo dhan buu la socdaa. Midna waxaaba war uma hayo. Labadaa keebaa gacan sarrayn? Kan wax walba la socda ee kan wuxuu soo wado oo dhan og, wax walbana wixii ku habboonaa ka horgeynaya ayaa ka awood sarreeya. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina Nebi Aadankan hanjabaya waxaanu xadhig maleegayo oo dhan isagu wuu la socdaa, waa caalim, wuu arkayaa. Ina Nebi Aadanna war iskama hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxaan axaadiista rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka mid ahayd.
Allaahumma umkur lii walaa tamkur calaya, Ilaahuw aniga ila jir oo ha iga jirin. Id waqti xus. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa saacaddii markii ay joogtay, ay sifir isku taagtaan, ay dhacaysay arrintii ay soo shirqooleen ayuu Ilaahay noo sawirayaa. Rabbi wuxuu leeyahy: wadkur, xus Nebi Allow, id waqti dadka u sheeg, qaala Allaahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga ayaa mutawafiika ku dilaya, ajashaadu markay gaadho anaa ku dili, axad kaloo ku dilaya iyo axad kaloo bir ku saari karaa ma au jiro. Ajashaadu markay dhammaato anaa ku dili, axad kale kuma dilaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa raaficuka, anaa ku kor yeeli, ilaya xaggaygaan kuu kor yeeli, wa mutahiruka, waxaan kaa daahirin oon kaa kaxayn, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Jaar la noqon maysid, la deganaan maysid kuwan gaalada ah, anaaba kaa daahiri jaarnimadooda iyo dhex jooggooda, kuwani xumaantu ay buuxisay anaa kaa kaxaysan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahkan wuxuu tilmaamayaa Nebi Ciise Ilaahay inuu horta isagu oofsan doono, axad kaloo ajashiisa haya iyo axad dili doona midna inaanu jirin oon Alla ahayn, Ilaahay unbaa dili doona. Yuhuud hadday soo xaydxaydato iyo haddii kale ma karayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Ilahay wuxuu tilmaamay imaka sida Nebi Ciise loo soo weeraray Ilaahay inuu koryeeli, samada uu qaaduu la tegi. Kan saddexaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inaanu gaaladan laba deganaanayn, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaadan doono. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa ayuu ku abaalmariyey arrintan. Qodobka kaleu ku abaalmariyey waxaa weeye dadkii isagaa rumeeyey ee raacay ayaa mar walba ka sarrayn doona oo madaxa ka tumi doona kuwii isaga beeniyey. Nimankii isaga raacay ee u gargaaray ee Nebi Ciise rumeeyey ayaa ka sarrayn doona kuwii diiday. Bani Israa'iil labay u kala kaceen. Qola way raacday, waxay noqdeen ansaar bay noqdeen oo nasaara kuwa imaka la baxay bay noqdeen. Qolana way diideen oo kuwa Yahuud la yidhaah weeye. Marka kuwa nasaarada ah ayaa ka gacan sarrayn doonaba kuwan Yahuudda ah buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xus Nebi Allow, id waqti qaala Allaahu, Ilaah uu yidhi, yaa Ciisa, Ciisow, innii aniga ayaa mutawafiika ku oofsanaya markaan doono, waraaficuka ku kor yeeli, ilaya xaggayga kuu koryeeli imaka, wa mutahiruka kaa nadiifin, kaa dhex qaadi, min aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, jaar la noqon maysid. Wajaacilu waxaan yeeli aladiina kuwii ittabacuuka ku raacee ku rumeeyey fowqa aladiina kuwii dushooda kafaruu gaaloobay ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame. Kuwa mu'miniinta ah ee atbaacdaada ah ee ku raacay ayaa ka sarrayn doona kuwa ku beeniyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma dabadeed ilaya xaggayga ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday. Sidaad u dhan tihiinba anaydun hor iman doontaan, anaa idin garsoori, anaa xaakim idiin noqon, anaa idinkala bixin. Fa axkumu, waan garsoori, waan kala xukumi, baynakum dhexdiinna, fiimaa kii baan idinku kala bixin, kuntum aad ahaan jirteen adduunyadii markaad joogteen, fiihi isaga dhexdiisa, takhtalifuuna kuwa isku maandhaafa. Wixii aad isku diidanaydeen ayaan idinku kala bixin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciise amarkiisaad isku khilaafsanaydeen, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi anaa idinku kala saari oo ninkii xaq lahaana xaqnimadiisa siin, ninkii baadil ku socdayna anaa joojin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba intaa markaynu fahnay, waxaynu u baahanay mid inaan isu taagno aayaddan innii mutawafiika wa raaficuka ilaya. Waxay mufasiriinta badhleeyihin waa taqdiimta akhiir, oo waxaa soo horraysa waraaficuka, innii anigu raaficuka waan ku kor yeeli, ilaya xaggayga samadaan ku geyn, wa mutawafiika waan ku oofsan. Adigu waawan meesha yaalla kuma tusaayo siday wax u kala horreeyeen, kuma tusaayo tartiib, ma faa'iideynayo, laakiin waxaan fahmaynaa uun Ilaahay isagu inuu ka dilaya yahay markii uu doono, Ilaahayna inuu samada geeyey, Yahuudna inaanay dilin. Xale Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay baa qaatay, samaawaadku geeyey isagii oo nool. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kii lahaa nimankan Yahuud waxaan ku dulleeyey wa qowlihim hadalkooda yidhaahdeen innaa qatalna almasiixa Ciisa bnu Maryama rasuula Allah, waxaan dilnay Masiix Ciisii ina Maryama ahaa rasuulkii Ilaahay.
Rabbi isagoo beeninaya wuxuu yidhi: wamaa qataluuhu wamaa salabuuh, may dilin manay deldelin se iyagu ku tilmaamayaan muuqaalada iyo sawirada, walaakina shubbiha lahum, waxaa loogu eekaysiiyey koodii khaayinka ahaa. Rabbi aayad kale wuxuu: wamaa qataluuhu yaqiinan, xataa iyagani dhab ahaan iyo yaqiin ahaan umay dilin, ma ku qanacsan inay dileen. Sababto waa maxay? Hadday Ciise dileen, mee saaxiibkood? Hadduu saaxiibkood siduu Qur-aanku tilmaamayo kii dhintay uu yahayna, mee Nebi Ciise? Way wareereen. Rabbi wuxuu leeyahy: bal rafacahu Allahu ilayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nebiyullaahi Ciise kor yeelay oo xaggiisa u qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciise Ilaahay wuu qaaday, waanu soo dhaadhici doonaa marka aakhiru zamaanka, markaasuu Dajaal cawar dili doonaa. Axaadiista ayaan ku wada aragnay intaasoo dhan. Rabbi wuxuu leeyahy: faama aladiina kuwii miyaa, faama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, xaqa beeniyey, loogu taag waayey buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaasi fa ucadibuhum, anaa cadaabi oo naari buu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahy, cadaaban cadaabis iyo naaris shadiidan daran ayaan fi dunya adduunyada dhexdeeda cadaabi, waxaanan cadaabi waalaakhirati aakhiro, if iyo aakhiraba kuwa anaa ku shidi buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa lahum umana ahaanin kuwa min naasiriin, axad u hiiliya oo u soo baxa ma helayaan buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ama aladiina akhyaartii miya aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu falay alsaalixaati camalla wan wanaagsan, allay rumeeyeen, camal qurux badan oo sidii la rabayna way la yimaadeen. Rabbi wuxuu leeyahay: fa yuwafiihim, Ilaahay wuxuu u dhammaystiri ow u buuxin kuwa ujuurahum, abaalgudkoodii iyo abaalmarintoodii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiri. Wallaahu Allah laa yuxibu ma jecla aldaalimiin, kuwa daalimiinta ah ee gardaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Hadduuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclayn daalimiinta, fa kayfa yadlimu cibaadah? Suuragal miyay tahay Ilaahay addoomihiisa inuu dulmiyo? Waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ifku ku cadaabi oo dil la dilo, addoonsi la addoonsado, saxariir la saxariirsado iyo silic la badu qaar ku duleen adduunyada, aakhirana naarta jahannama. Weliba cid uga soo gurmanaysaana ma jirto. Qolana Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaladii fiicnaayay sameeyeen iyadiioo kaamila oo dhammaystiran oon waxba laga nuqsaamin ayuu ku abaalmaray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: daalika arrinkaasi natluuhu aan kugu akhriyaynaa calayka korkaaga, min daalika kaasi ayaa natluuhu kugu akhriyaynaa Nebi Allow, calayka korkaagaanu ku akhriyay. Daalika kaasi wararkaa een kaaga soo qisoonay Maryama hooyadeed, Maryama, Sakariya, Nebiyullaahi Ciisa, kaa aan kaaga soo warrannay, daalika kaasi natluuhu aan akhriyayna calayka adiga korkaaga Nebi Allow, min al aayaati aayaad buu ka mid yahay, aayadihii Qur'aanka ee Ilaahay awooddiisa idin tusinayey ayuu ka mid yahay. Wadikri waxau ka mid yahay Qur'aan alxakiim, wax walba sugaya oo muxkam ah oo murti badan ayuu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: alxaqu xaqu Nebi Allow, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam. Aayaddani waxay sabab nusuulu ah nimankii wafdigii Nasaara, Nasaaratu Najraan, ay aayaadkani ku socdeen. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh bay la doodeen, waxay kula murmeen ay kula doodeen amarka Nebi Ciise. Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, maalaka tashtum saaxibana, maxaad u aflagaadaynaysaa ead u caayaysaa saaxiibkayo? Rasuulku wuxuu oo maxaan leeyahay, maxaan saaxiibkii ku caayay? Waxay yidhahdeen: waxaad leedahay innahu cabdun, waa addoon. Addoon aad ku sheegtana cayda ka weyne maxay tahay? Nebigu wuxuu yidhi: ajal, run ahaan waa addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo kelmaddiisii uu ku riday Maryamadii cadraaga ahayd ee markaasi waxa weeye aan ceebta lahayn. Way cadhoodeen, waxay idhahdeen: weli miyaad aragtay bini aadmi aabbala'aan dhasha? Nebigu haddaad run sheegaysa kaa dhadhab tahay, na tus bay dhahan tusaale sidaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaalkan buu keenay cajiibka badan. Rabbi wuxuu leeyahay: ma waxaad la yaabteen Nebi Ciise inuu dhashay bilaa aabbo? Waa laga sii layaab badanyey. Miyaanu ka layaab badnayn ka bilaa aabbiyo bilaa hooyo dhashay? Miyaanu ka layaab badnayn? Wuu ka layaab badanyay. Kan midun baaba maqan, midna wuu jooga, laakiin kaan labadii midba haysan miyaanu ka layaab badnayn? Waa ayo? Waa Nebiyullaahi Aadam. Aabbana ma lahayn, Hooyana ma lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ciidda ka abuuray. Marka Rabbi wuxuu leeyahy: ina masala Ciisa, Nebi Ciise misaalkiisa iyo tusaalihiisu, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, ka masali Aadama, Aadam oo kale weeye, siduu Ilaah u abuuray. Khalaqahu, Ilaah wuu abuuray Aadam. Sha'niga Ciise hadduu ghariib yahay, hadduu wax lala yaabo yahay, ka masali Aadam, Aadam oo kale arrinkiisii weeye, abuurkiisii oo kale weeye. Khalaqahu, Rabbi wuu abuuray Aadam. Waxa uu ka abuuray min turaabin, caro, ciid buu ka abuuray, isagoon aabbo iyo hooye midna hayn. Uma deed qaala lahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi Aadam: kun ahaw, fayakuun, wuu ahaaday. Ilaahay dhoobuu soo qaaday, dhoobadii uu soo qaaday camuud buu soo qaaday, wuu qooyo, dhoobo dhegdheguu ka dhigay, wuu dhigo, wuu huuriyo, waxay noqotay mid xama-in masnuun, qarmuun oo madow. Waa laga tego, way ingegto, way qallashay, dhoobo dheri sideedii mid shaqaraysay noqotay. Ilaahay ruux buu geliyey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay subxaana, uma qaala lahu, Ilahay wuxuu ku yiri: kun ahaw, fayakuun, deeta wuu ahaaday. Haddaba alxaqu, xaqu, min rabbika, xagga Rabbigaa buu ka yimid. Aadamna Alla unbaa abuuray, Ciisena Alla unbaa abuuray. Ee falaa takun, ha noqon mu'min yahow, min almumtariin, inta shakida xaq iyo xaqiiqada ka shakida, runta uu madmadow ka galo, ha ka mid noqon buli Rabbi subxaana wa tacaala. Falaa takun, ha noqon, min almumtariin, inta shakida xaqa mid ka mida buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay xaqa quluubteenna ha ku sugo. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.